Ka UCID ahaan, haddii aad kusoo baxdaan doorashada la filayo in 2015-ka ay dhacdo, ciidanka RRU da ma baabiinaysaa mise way sii jirayaan?
RRU ma baabina, shaqadii loo sameeyey anti terrorist baa weeye. Yani RRU-da marka mushkilada haysta waxa weeye booliiskeenii lama tababarayo. Waxa weeyaan in booliiska oo dhan loo hagaajiyo, capacity loo sameeyo oo la dhisaa. Unitkaa yar iyaga ay ku shaqaysanayaan qura ayay tababaraan. Waxaa dara si intelligencekeena, intelligence borigeeni weynaa, hay-adeeni sirdoonka oo dhan ma waxba mala lama waa tamar daranta. Ta iyagu isticmaalaya ayay isticmaalaan. Marka yani guuldarada haysa waxa weeye adduunka xitaa lama macaamili karno, waxaan xaq u lahayn ma weydiisan karno. Marka RU-du iyadu haddii booliiskana kale tababaran yahay oo unitkii la dagaalameysa controlka ay jirto laynoo bari lahaa, RU-da lama isticmaalin. Tamar ay ku samayso ay lahaan war noo sameeya magaranaysaa ciidanka ka hortaga rabshadaha ayay laayihiin.
Rabshadaha.
Wax ay tamar ay ku yidhaahaan war dee unitkan ha noo tababarine, booliiska noo tababara oo station booliiska noo dhisa, oo xuduud oo dhan station booliisyadii jiri jiray way xidhan yihiin, magaalada way weynaatay, station booliisyadu way yar yihiin. Yani waxa weeye dad aan dowladnimadii aan isticmaali karinin baa Ilaahay aynu noqonay, ma ogtahay? Mid kastaba intaa yara loo dhiibo inuu fadhiyo ma doonayo, intaa inuu nugu inta tubo u qaato lacag ka cunto moojaane wax soo kordho creativity baa naga maqan. Marka RU-da ma baabina, laakiin shaqadeeda ku ekaanaysa tale.
Waxaan kaa weydiinaya xisbigaaga intaynu ka baxno dhinaca kale, xisbiga Kulmiye laftiisa. Doorashadii golaha dhexe ee xisbigaasi muddo ayay marba dib u dhacaysay. Xeer 14 dastuurka Somaliland ma shaqeeyo mise ma shaqeeyo?
Kaan la ii sameeyey marka lagu isticmaala waa la iska aasay, laakiin hadda imka loo qaado wuu qabanaya. Laakiin maadaama anigu aan kasoo nabad galay, maalin baan maqlay lahaa Musabix ku lahaa aniga waxaan wada fadhinaa bahalkan aad samaysteen ayaan ka meer la ahayn.
14.
Madax ka bedeshaan ee wixii soo waxaad doonaysan ka bedeshaan Ee dadku waxaa dowladda ha soo bilowda buu yidhi.
soo sheeg.
Marka haddii loo akriyo Wuxuu bedeli waaya, saasuu maalinta ku yidhi waxay aad diidantiin waa bahal horta aan la ii sameeyey.
Marka Cabdiraxmaan waa bedelaya haddii loo keeno. Ciidankaan.
Marka waxa weeye ma waxyaalahan doonno inaanu campaignka haddaan la yidhaha qaladaadka dastuurka lagu sameeyey anaga lagu sameeyey waa markaan campaignkan waxaas oo dhan soo saaray.
Halka haddaynu sii joogno, ma laga yaaba inaad Kulmiye ka badbaadiso xeer 14 hadduu sidiisa u shaqeeyo, qaabkii aad uga tallaabsatay ata waa sidaan uga tallaabsadeedina ma la iska
Aniga de kama talaabsan, soo kuwa kaxaystay xildhibaanadaydii, soo kuwa kaxaystay ee bila sharci ku jooga, isagoo xisbiga ku burburiyey.
Ee xisbiga kale ka samaysmay.
xisbiga ka Samaysmay dee magaalada bilaa sharciga ah ee ugu joogaan xildhibaanadii. Yaxyaa dowladda waxyaala ugu waaweyn aan daba taagan waxa weeye constitutionkay jebisay, sharci kuma socoto. Waa qof kasta meesha waxa kusoo dhaca.